Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaadka xorriyadda iyo gurmadka abaaraha. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhacay cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ay tahay mid wanaagsan, isla markaana tan iyo markii laga helay uusan jirin wax saameyn muuqata ah ee uu ku yeeshay caafimaadkiisa. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweynaha si caadi ah uu wato howlihiisa, isaga oo raacaya talooyinka iyo habraaca caafimaad oo ay dejiyeen bahda caafimaadka, kuwaasi oo la xiriira talooyinka cudurka safmareenka ah ee coronavirus, isla markaana shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha waxa ugu mahad celiyey ducadii uu ka helay. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu sheegay in maalinta berito ah madaxweynaha laga qaadi doono baaritaan caafimaad si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad, maadaama dhowr maalmood ay ka soo wareegtay markii laga helay cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Marka ugu horreysa, waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore.
Afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qodka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ugu hambaliyey sanad guuradii 45aad oo ah markii ay xornimada dowladda Jabuuti ay ka qaateen gumaystigii Faransiiska.
Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudun. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen.
Bile Mire Maxamed oo Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.